Iyadoo saacadihii ugu dambeeyey warbaahinta iyo baraha bulshada laysu marinayay qoraallo qalqalgelin kara doorashada guddoonka golaha shacabka ee maanta loo madlan yahay, ayaa wakiilada beesha caalamku waxa ay dalbanayaan in si nabad ah ay ku qabsoonto doorashada guddoonka golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya oo lagu wado maanta inay ka dhacdo teendhada Afisyooni ee xeyndaabka garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. War-saxaafadeed ka soo baxay beesha caalamka waxaa lagu soo dhoweeyey doorashadii guddoomiyaha golaha aqalka sare iyo ku-xigeenadiisa ee baarlamaanka 11aad ee shalay ka dhacday teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Beesha caalamku waxa ay sheegtay in dib u dhicii dheeraah ee uu la soo kulmay geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya inaan loo ogolaan doonin xiisadaha siyaasadeed iyo dhacdooyinka amni in ay carqaladeeyaan marxaladda ugu dambeysa ee geedi socodka nabadda iyo hanaanka doorasho ee Soomaaliya. Sidoo kale wakiilada beesha caalamka ayaa ku booriyey dhammaan madaxda Soomaalida inay isxakameeyaan, khilaafkana ay ku xalliyaan isu tanaasul, kana fogaadaan wax kasta oo sii hurin kara arrimaha siyaasadeed ee hadda iska soo horjeeda, sidoo kalena dib u dhigin kara hanaanka doorasho ee dalka. Arrinta ay Soomaaliya sida degdega ah diiradda u saarayso waa in ay ahaato sidii si degan oo lagu kalsoonaan karo lagu soo gabagabayn lahaa geedi socodka doorashada, isla markaana madaxda sida saxda ah loo soo doortay ay wax uga qabtaan arrimaha hortebinta u leh qaranka, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay beesha caalamka. War-saxaafadeedka beesha caalamka waxaa si wada jir ah u soo saaray howlgalka kala guurka Midowda Afrika ee Soomaaliya ee ATMIS loo soo gaabiyo, sida Biljimka, Canada, Masar, Itoobiya, Midowda Yurub, Finland, Jarmalka, Urur Goboleedka IGAD, Ireland, Talyaaniga, Kenya, Holland, Norway, Ururka Iskaashiga Dalalka Islaamka ee loo soo gaabiyo OIC, Ruushka, Suudan, Sweden, Switzerland, Turkiga, Uganda, Isutagga Imaaraadka Carabta, Boqortooyada Midowday ee Britain, dowladda Maraykanka iyo Qaramada Midoobay.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.